Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu ku hambalyaynaynaa wakhtigoon ugu yar awgeed. Iminka waxaa berberkiisa taagan qaar ka mida ardaydii ay isku galaaska hayeen. Iyagu waxay nooga warbixin doonaan bal dadaalkiisii iyo juhdiguu soo gelay waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer Ismaaciil Ibraahim Warsame, marka koowaad waxuu ahaa waalidkay oo kale muddadii aanu ku jirnay labadaas sano. Sidoo kalena waxau ahaa saaxiibkayo oo aanu ka faa'iidi jirnay waxyaalo badan. Runtii taariikh socota weeye, aqoontii oo ku ag taagan weeye oon jaamacadaha lagu baran, waayo aragnimo aanad ka goyoonahayn baad ka faa'iidaysaa. Waxyaalahan markaa Ismaaciil ku xasuusta waxaa ka mid ah labadaas sano Ismaaciil macallin kama soo dabagelin. Waxaan uga jeedaa Ismaaciil xiisad weligii kama habsaamin. Waana ognahay jaamacaddu waxay ku taallaa halkan aan maanta joogno, deegaankiisuna waxa weeye Kaah meel ka shishaysa, gaadhina ma wato. Marka waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid a inaanu xiisaddii ka macallin ka soo dabageli jirin. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid a waxaa u dhigaya oo uu la dhiganaya kuwo tusaale ahaan dadka uu dhalay la da'a, haddana wuxuu u ixtiraamayaa si aanad malaysan karayn. Waxaa kaloo intaa dheer dadaalkiisa waxbarasho. Intaan ka ogahay wuxuu ku jiraa ardayda ugu sarsaraysa 11-kayaga arday ee maanta ka qalinjabinaya kuliyadda DS-ka, waanan ugu hambalyaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil hambalyo oo keliya tama mudna, wuxuu mudan yahay in abaalkiisa la gudo, wuxuu mudan yahay in si weyn loo bogaadiyo. Aad baa
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.